Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada ee nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Subaxnimadii hore ee maalinimadii Sabtidii shalay ahayd, waxaa kooxda Xamaas ee reer Falastiin ee xaqudirirka ah ay garabkeeda milatarigu ku qaadeen weerar culus dhulka la haysto ee reer Falastiin, gaar ahaan koonfurta dhulka ay Israa'iil maamusho, ama iyadu ha sheegato oo toos ha u sheegato ama ha lagu tilmaamo qaybaha dambe ee la qabsaday. Ee waxaa si guud ay ciidamada Xamaas weerar ugu qaadeen guud ahaanba koonfurta Israa'iil, halkaasi oo ay markii ugu horreysay taariikhda 50 sano ka dambe lagu tilmaamay weerarkii ugu cuslaa ee abid ay la kulanto muddadaasi 50-ka sano ah Israa'iil. Ciidamada Xamaas waxaa weerarka ay ka geysteen ama weerarka ay ka qaadeen saddex qaybood ama saddex jiho ayay u qaadeen: dhinaca badda, dhinaca cirka iyo sidoo kale ciidanka lugta. Saddexdaa jiho ama saddexdaas weerar ayaa ay qaadeen ciidamada Xamaas. Waxaa markii hore uu ku bilowday weerarku oo ay Xamaas weerarkeeda ku bilowday gantaallo ay si isdaba joog ah oogu garaacday magaalooyinka waaweyn ee koonfurta, waxaana ay ku xijisay weerarka dhinaca badda. Sidoo kale waxaa isna ku xigay weerarka dhinaca cirka. Yacni cirka waa la dhihi karaa laba weerar. Mid wuxuu ahaa weerar dhinaca gantaalada ah, laakiin weerar dhinaca cirka ah oo ay fulinayaan diyaarado weliba la wado oo ay wadaan Xamaas, waxaa laga yaabaa dad badan inay la yaab ku noqoto. Waa diyaaradahan waxaan gadaasheeda ka muuqda ee aad maaragtay mooto dhugdhugleyda sideedoo kale saddexda lugood leh. Waan soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale aan warka ku soo qaadan doonaa khasaaraha ilaa iyo hadda labada dhinac ay kala marayaan, tirada khasaaraha, inta magaalo ee laga qabsaday Israa'iil iyo sidoo kale inta saldhig ciidan ee laga qabsaday, saraakiil ama jenaraallo ka tirsanaa ciidanka Israa'iil oo qaarna gacanta lagu dhigay, qaarna la dilay. Waa iyadana waa soo gudbin doonaa biidni aljabbaar. Khasaarahani waa mid aad iyo aad culus marka la fiiriyo dee sida ay wax u dhaceen, oo si dhab ah marka loo fiiriyo waa khasaarihii ugu cuslaa ee gaadha Israa'iil ayaa lagu tilmaami karaa. Marka waxaan ku horraynaynaa bal hadda sida ay weeraradu u dhaceen ama qaabkii ay u dhaceen weerarada. Qaybaha kala duwan ee ciidamada ururka Xamaas ayaa waxaa subaxnimadii hore ee maalinnimadii shalay ay weerar ku qaadeen koonfurta Israa'iil, waxaana weerarkani uu ahaa weerar muddo dheer laga shaqaynayay, qorshaysan oo loogu talagalay in gebi ahaanba lagu wiiqo laguna burburiyo cuduudda milatari ee Israa'iil. Waxaana u suura gashay amaba ay si deg deg ah ku gaadheen guulo waaweyn oo aan la qiyaasi karin marka la fiiriyo sida ay wax u dhaceen. Ciidamada Israa'iil oo lagu tilmaami jiray ama sheegan jiray mid ka mida cududaha dunida ugu awoodda badan oo ku hubaysan hubka casriga ah noocyadiisa kala duwan, gaadiidka cirka marka laga hadlayo, diyaaradihii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo reer galbeedku ay farsameeyeen, iyo sidoo kale taangiyada iyo weliba diyaaradaha iswada oo iyagana ay ka haysteen diyaaradaha ugu badan, iyo sidoo kale dhinaca sirdoonka oo ay sheegan jireen inay yihiin kuwa ay sirdoonkoodu ugu xeelo dheer yihiin, ayaa gebi ahaanba waxa ay noqdeen kuwa fashilmay oo aan waxba ka tarin weerarkii ay ciidamada Xamaas ee reer Falastiin ku qaadeen koonfurta Israa'iil. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba waxba kama jiraan noqday ama khalkhalay oo jaha wareeray Iron Dome, adeegga difaaca cirka.
Ee Israa'iil oo ay sheegeen in uu ahaa adeega ugu wanaagsan ama ugu khatarsan ee marka laga hadlayo difaaca cirka safka hore ku jira, oo ay ku sheegaan in uu awood u leeyahay in uu wax ka badan yacni daraasiin gantaalla ah uu halkooda ku burburiyo mid walba, isaga oo karti u leh marka uu mid burburiyo in uu mid kale uga sii gudbo, haddana mid kale uga sii gudbo, haddana mid kale uga sii gudbo. Sidaa ay Israa'iiliyiintu sheegeen, dagaalkani wuxuu ahaa kii khasaaraha ugu badani uu ka soo gaadho. Ilaa iyo hadda magaalooyinkii ay qabsadeen Xamaas, 23 magaalo ayay si toosa ula wareegeen oo ay qabsadeen oo laga qaxay oo laga yaacay. Sidoo kale 39 saldhig ciidan ayaa gebi ahaanba ay burburiyeen, oo uu ku jiro saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada IDF ta la yidhaahdo ee Israa'iil, ee laga xukumayey ama laga ilaalinayey ama laga maamulayey dhammaanba ciidamada ku sugan Gaza, aan idhaahda yacni ciidamada culayska ku haya Daanta Galbeed ee iyo marinka Gaza iyo sidoo kale Qudus ilaa iyo dhul ballaadhan oo kale oo koonfurta Israa'iil waxa lagu sheega ah. Taliskii ciidamadooda ayaa ay la wareegeen kadib markii ay burburiyeen dhammaanba qaybihii ay ugu talagaleen weerarka hore, markii ay soo qabsadeen saldhigyo badan. Saldhigyada ay qabsadeen iyo goobaha ay la wareegeen waxa ay kula wareegeen hub iyo saanad military oo aad u tiro badan. Sidoo kale waxa ay ku qabsadeen maxaabiis, waxaana dhintay askar tiro badan. Maamulka Israa'iiliyiintu, bal hadda inta ayna u gudbin aan soo qaadanno warka ay sheegeen, inta ayna u gudbin bal hadda qaabkii weerarka cirka magaalooyin fara badan oo Israa'iila oo 23-ka magaalo ee ay la wareegeen ay ka mid yihiin, yacni qaabkii diyaaradahaasi ay u galeen. Waa diyaarado sidaa aad arkaysaan, yacni sida baalaleydii oo kale ah ama maaragtay shiraac bay dusha ku leeyihiin, motoorkoodii bay wataan, laba nin baa saaran ama laba qof baa saaran. Labadaa qof ee saaran ama halkaa qof ee saaran dhinacna waa ka hubaysan yahay oo hub ayuu wataa oo qorigii uu ku dagaalamayey buu wataa, dhinacna diyaaraddaasi wataa. Waxaa qalabkani uu suuro geliyey taariikhda markii ugu horreysay, waxa uu suuro geliyey in uu khalkhal geliyo Iron Dome-ka adeegii lagu magacaabayey oo uu ugu daato xeryaha ciidamada Israa'iil. Waxay ahayd farsamo haba yaraatee aan lagu xisaabtamin, farsamo aanay maaragtay marnaba soo dhiganin oo marnaba aanay ku xisaabtamin in laba nin ama saddex nin oo baalaley saaran inay dusha kaga imaanayso xeryihii ciidanka. Xero walba waxaa ku degay, ama 1000 askari ha ku jirto ama 10,000 ha ku degto, 10 askari ama 15 askari ayaa saldhig walba dusha kaga degay. Baalaley soo daadanaysa markay arkeen Israa'iiliyiintii, cagahay wax ka dayeen, hawshii waa isbeddeshay, waxay noqotay wax kale. Tani waxay noqotay mid gebi ahaanba khalkhal gelisay oo gilgishay Israa'iil oo dhan, oo meeshii ay ku xisaabtamayeen meel aan ahayn ayaa wax kaga soo baxeen. Yacni gantaal la soo tuuro waa ka diyaar garoobeen, laakiin muuna guulaysan. Lugtii iyo dhulkii iyagana waa ka diyaar garoobeen, laakiin ma ayna guulaysan. Laakiin middan haba yaraatee kuma ayna xisaabtamin in mooto duulaysa oo aan baalan lahayn laakiin shiraac wado ay cirka ka soo dhacdo, wax kalay noqotay. Waana midda argagaxa iyo dhibaatada beertay. Arrinta kale, waxaa la burburiyey gebi ahaanba derbigii difaaca Israa'iil ee Gaza, yacni Daanta Galbeed, marinka Gaza. Waa derbi dheer oo loogu talagalay inaanay cidi ka gudbin ama waxba ayna dhaafin. Derbigan markii cagta la mariyey waa lagu yaacay Israa'iil. Waxay tani fududaysay 20 magaalo in gebi ahaanba ay banneeyaan. Waa aragteen baan u malaynayaa, muuqaallo badan lama soo gudbin karo, laakiin waad aragteen baan filayaa.
Dadkii oo yaacaya, magaalooyinkii oo laga yaacayo, bannaanka loo yaacayo, yacni magaalooyin dhan oo kumanaan dad ah ay deganaayeen baa hal mar ah guryihii laga yaacay. Okay, tanina waxay noqotay mid iyadana Israa'iil ayna gebi ahaanba ku xisaabtamaynin. Derbigaas cagafyadii ciidamada Israa'iil ay ku dumin jireen guryaha reer Falastiin ayaa waxaa lagu dumiyey derbigii ay muddada dheer dhisayeen ee Gaza Strip. Guulahaasi waaweyn markii ay dhaceen, hogaamiyeyaasha ururka Xamaas bartamaha magaalada Gaza ee barakaysan ayaa ay Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celiyeen iyo ciidamadii xaqudirirka ahaa ee guusha weyn ee lama filaanka ah ka gaadhay cadowgii Islaamka.
هذا المنظر طلع طلع يا وليد، ساحبين شباب الجيب وجايبين طلع طلع.
Waa magaalada Gaza bartankeeda. Waxay daawanayaan shacabka reer Falastiin oo gaadiidkii dagaal ee maxaan ku idhaahdaa to Israa'iil ku damaashaadaya.
سجدة الشكر إن شاء الله على لشعبنا وأمتنا. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين.
Waa hagaag, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Khasaaraha ka dhashay dagaalkan ayaa ilaa iyo hadda inta la kala sheegsheegayo ama sida loo kala sheegsheeganaya ay yihiin kuwa iskhilaafsan. Waxaan soo qaadanaynaa bal hadda wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligani oo saacadda Bariga Africa ay kusii socoto ama ay madaxa kala baxday labadii dambe, ayaan waxaynu eegaynaa bal hadda meesha ay wax kala marayaan iyo sida ay wax kala yihiin. Kadib weerarka culus ee ay ciidamada Xamaas ku qaadeen deegaamada xoogga lagu haysto, waxaa halkaasi ka dhashay khasaare ilaa iyo hadda si rasmiya aan loo xaqiijin karin. Israa'iiliyiintu waxaa dhinacooda ay sheegeen in ay dhinteen in ka badan 250, 1500 oo Israa'iiliyiina ay dhaawac yihiin. 1500-ta, 270 ka mid a waa serious ama xaalad waxay ku jiraan yacni geeri iyo nolol ah oo koomay ku jiraan. 274, 274 waa 1500 sida iyagu ay sheegeen. Tani waa inta ay sheegeen Israa'iil maamulkeedu ama maamulka Israa'iiliyiintu inta ay sheegeen weeye, yacni 1500 oo dhaawaca iyo 250 dhimasho ah iyo 274 ka mida dhaawaca oo ah dhaawac culus oo aan yacni xaaladooda la saadaalin karin ama ku jira koomo. Waa inta iyagu ay sheegteen. Dhinaca ciidamada waxaa militariga Israa'iil ay sheegeen iyagu in la dilay ama uu dhintay mid ka mida saraakiishii ugu sarraysay ama taliskii ciidamada lugta ee Israa'iil. Waa mid ka mida saraakiisha yacni Israa'iil kuwooda ugu maaragtay khibradda badnaa dhinaca lugta. Sargaalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa oo magaciisa lagu sheegay in uu ahaa marka hore taliyahii guutada ama taliye guuto ama taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee dhulka, waa ciidanka lugta, guutada Nahaal oo ah baa la yidhi ciidanka lugta ee sida gaarka u tababaran ee Israa'iil, gaashaanla dhexe Yonathan Steinberg ayaa waxa uu ku baxay bay yidhaahdeen ama toogasho xun ku dilay kooxda Xamaas koonfurta Israa'iil, xilli ay guutadiisu kala kulantay kooxdaasi weerar culus. Militarigu waxa ay sheegeen in ex Steinberg si xun ay u soo toogteen isaga oo ku sugnaa dagaalna kaga jiray ama hogaaminaya guutadani oo dagaal kaga jirtay halka lagu magacaabo Kerem Shalom. Kerem Shalom ayaa uu ku sugnaa oo uu dagaal kaga jiray. Sidoo kale Sida iyadana aad ku arkayseen baraha bulshada, waxaa jiray sargaal ka tirsan sargaal kale oo taliyihii ciidamada gaarka ah, commandoska ciidanka la yidhaahdo ee Azra'iil, ayaa waxa uu u ahaabaa la yidhi taliye. Taliyahan magaciisa waxaa lagu sheegay, taliyahan magaciisa waxaa lagu sheegay, taliyahan oo ah taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka lugta, General Aloni. General Aloni ayaa la yidhaahdaa. Yani magac kalena waa magac kale uga horreeyey, General Aloni baa la yidhahdaa. Kan isaga oo socday qabteen. Kan sawiradaas sida laga arkahayey, isagoo socda oo ordahaya ayay qabteen oo maxaan ku idhahdaa cararaya. Okay, khasaaraha Israa'iil waxa ay sheegeen oo kale in 14 gaadiidka dagaalka ah laga gubay, koox kalena laga qabsaday. Waa sida iyagu ay sheegeen, 14 gaadiidka dagaalka ah in la qabsada, la gubay, koox kalena la qabsaday oo ay galeen gacanta kooxda Xamaas ayaa ay sheegeen. Benjamin Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay xaalad dagaal inuu galay dalka, sida uu isagu u dhigay weeyaan, dal buu u yaqaanaa isagoo dalka Israa'iil. Waxaana uu ugu baaqay mucaaradka in ay dowlad yacni degdeg ah oo isbahaysi ah, dowlad degdega oo isbahaysi mucaaradka iyo muxaafadku inay wada dhistaan si dagaalka wada jir loogu galo oo halkaasi ay, maxaan ku idhahdaa, dhinacyadu ay isku meel uga soo wada jeesadaan. Israa'iil waxay ka gaabsatay ciidamada laga qabtay, laakiin waxa ay sheegeen sida ay warbaahintoodu tebisay 38 askari ayay sheegeen yacni in laga qabsaday. Waa sida iyagu ay sheegeen, warbaahinta Israa'iil yaa soo xigatay in yacni qiyaastii ilaa 38 in la qabsaday. Arrintaas weli cid ka jawaabi karta ama cid ka hadli karta ma ay jirto, sababtoo ah saacaddan dagaalku wuu socdaa. Xamaas way ka hadashay, Israa'iilna way ka hadashay. Lama sheegi karo si rasmiya tirada dhimashada, tirada dhaawaca, qafaalashada ama maaragtay maxaabiista, waxyaalaha la kala qabsaday. Cid si rasmiya u sheegi karta ma jirto. Israa'iil waxay sheegtay in weli shan goobood ama shan magaalo oo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil weli inay ku jiraan ama ay ka socdaan dagaallo inay ka socdaan ayaa ay sheegtay. Laakiin Xamaas iyadu maxay ka tidhi? Hogaamiyeyaasha dhinaca militariga ee Xamaas ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay la hadleen qaar ka mid ah warbaahinta, waxayna sheegeen yacni marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan ilaa iyo hadda, sargaalka u hadlay Xamaas waxa uu sheegay Israa'iiliyiintu ama warbaahinta Israa'iil maxaabiista ay sheegeen in laga qabtay tobanaan jeer ayay ka badan tahay buu yidhi midda aan gacanta ku hayno. Waa sida Aljaziira ay hadda qorayso, yacni tobanaan jeer ayay ka badan tahay midda aan gacanta ku hayno. Afhayeenkan u hadlay Xamaas ayaa waxa uu ka jawaabayey hadallada Israa'iil ay warbaahinteedu sheegtay ee ku aadan ciidamada maxaabiis ahaanta looga qabtay. Labada dhinac midna ma sheegin tiro cad oo ah maxaabiista ay kala qabsadeen ama waxa ay mid waliba gacanta ku hayso, waayo ayay tidhi Aljaziira, xaaladda ayaa weli taagan oo dagaalka ayaa weli socda. Duqaymaha iyo dagaal foolka fool ah ayaa si isdaba jooga waxay uga socdaan deegaamo badan oo koonfurta Israa'iila. Ciidamada Israa'iil ee cirku waxay xilligan duqaymo baaxad leh ka geysanayaan magaalada Gaza iyo magaalooyinka kale ee Falastiin, halkaasi oo ay goobaha dadka rayidka ahi ay ku sugan yihiin ay si toosa ula beegsanayaan sawaariikhda. Dhinaca kale, Ariel Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha, wuxuu sheegay in looga baahan yahay Xamaas in ay wanaajiyaan maxaabiista. Netanyahu Wuxuu ka dalbaday in ay wanaajiyaan maxaabiista, haddii kale oo ay wanaajin waayaanna in ay la kulmi doonaan waxa ay mudan yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay inay geli doonaan dhammaanba godadka ay ka soo duuleen kooxdan ama goob kaste oo ay ka soo duuleen inay geli doonaan, dagaalkuna uu daba dheeraan doono. Shacabka reer Israa'iilna wuxuu ugu baaqay in ay dowladdooda garab istaagaan oo ay garab iyo gaashaanba u fidiyaan. Waa wararkii ugu dambeeyey. Intaas haddii aan kaga gudubno, si guud khasaaraha aan raaciya intaas shacabka reer Falastiin soo gaadhay ilaa iyo hadda, marka yacni la fiiriyo khasaaraha rasmiyan ilaa iyo hadda soo gaadhay ama inta la og yahay ee ay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay iyadu sheegtay, 234 waa dhimasho. 234 qof waa dhimasho oo waa dadka yacni ku baxay duqaymaha ay Israa'iiliyiintu geysteen. Sidoo kale ku dhowaad 2000 oo qof ayaa iyaguna ah dadka ay dhaawacyadu soo gaadheen. 2000 oo qof ayaa ay dhaawacyadu soo gaadheen. Yacni waa hawsha hadda ay tabinayaan ama ay soo gudbinayaan, maxaan ku idhahdaa, warbaahinta kala duwan oo isbitaallada soo xiganaysa. Duqaymuhu meelo badan bay ka socdaan. Xilligu waa habeennimo. Labada dhinac dhan waliba dadaalkiisu wadaa. Israa'iil magaalooyinkeedii caawa laguma hoyanin. Oday Netanyahu ah lama yaqaana meeluu ka soo hadlayo. Maxaan ku idhaahdaa, to si dhaba marka loo fiiriyo, alamka iyo dhawaaqa ayaa dhammaan magaalooyinka kala duwan ee Israa'iiliyiintu ay deganaayeen ee dhulka reer Falastiin ka yeedhaya, gantaaladuna kolba way ku dhacayaan. Arrimaha yaab kale ee dagaalkan bal haddii aynu in yar fiirino, diyaaradahan aad mooddo, maxaan ku idhahdaa, gaari gacanka ama gaari maaragtay to, halkan waxaa laga yidhahdaa baan filayaa gaari makone, laakiin gaari gacan in la yidhahdaan jeclahay. Diyaaradahan aad mooddo gaari gacanka ee motoorkoodii iyo waxoodii iyo bannaanka ay isla yaallaan ee haddana teen dalladda dusha ku leh, waa mid yacni ka mida mucjisooyinka iyo cajaa'ibta dagaalkan lagu arkay ee ayna ku xisaabtamayn in ilaa iyo hadda kumanaan gantaal ay ridayaan oo caawa yacni saqbarhkii marka la fiiriyo xilligan in ka badan 800 oo sayruukh ayay tuureen wixii ka dambeeyey yacni saqbarhkii oo ay u qaybinayaan magaalooyinka Israa'iil. Sawaariikhdan meelaha ay la dhacayaan meelaha qaarkood 100 kilomitir ayay yacni dhaafayaan, 70, 80, 90, 110 ayay gaadhayaan. Awooddan intaa la eg ee nooc walba leh ma aha mid bannaanka laga keenay ee waa mid gudaha yacni deegaamo ay Israa'iil aaminsan tahay in ay iyadu hawadeedii maamusho, dhulkeedii maamusho, baddeediina maamusho lagu sameeyey. Yacni xabad kiniini ah naftu hadday qof ka dhacayso xuduudda Falastiin iyo Masar, xabad kiniina lagama gudbin karo. Qof bani aadana daqsi kama gudbi karo oo way xidhan tahay. Si la mida Jordan iyana waa sidoo kale, daqsi kama gudbi karo oo Israa'iil way la socotaa. Haddii isku day wax uun ah uu yimaado, 2014-kii markii dagaalkii weynaa ee hore uu dhacay, waa la ogaa shacabka reer Jordan markii dhaawacii iyo gabdhihii umulaha ahaa iyo dadkii soo qaxay si la yeelo la waayey, ayaa shacabkii reer Jordan intay yaaceen ay xuduudda qasab ku fureen. Taasina waxay horseeday dhibaato badan inay yacni Jordan ka soo gaadho. Yacni Carabta maskaxda laga haystaa. Arrinta marka yaab kale ee cid walba la yaabka ku noqotay baa waxay tahay cududan iyo awooddan intaa la eg ee lagu farsameeyey dhul ay Israa'iil sheegayso in ay la socoto dhaqdhaqaaqiisa. Yani Waa arrin yaab leh. Waxay tani fashilisay inaanay jirin awood Israa'iil ay leedahay, sirdoonkeeda iyo wardoonkeeduna ay yihiin gebi ahaanba waxba kama jiraan, shaqadooduna ay ahayd oo keliya qof dal kale jooga oo la ugaadhsado oo ama maaragtay sun lagu dilo ama wax kale ama maaragtay farsamooyin khaarajin ah loo isticmaalo. Laakiin howluhu de markii ay halis tahay inaanay yacni ogaan karin marxaladaha muhiimka ay u ahayd inay ogaadaan. Intaasoo kun oo askari ciidanka howlgalay waxaa lagu sheegay ilaa 1000 askari oo kiiba uu u dhigmo intaa 1000 askari oo yacni ciidankii kumaandooska ahaa ee Qazaam, guutada Cizadiin Qazaam la yidhaahdo, marka laga reebo gantaalada mayna howlgelin. Ciidankan ku boodaya diyaaradaha, maxaan ku idhahdaa, tabaalaleyda u ekaa, waxay qayb ka yihiin baa la yidhi ciidanka caadiga. Laakiin guutadii kumaandooska ee Cizadiin Qazaam loogu magacdaray binji bay weli ku jirtaa. Israa'iil marka awooddii ay sheeganaysay, itaalkii ay sheeganaysay, faankii, awooddii nuclearkii, wixii oo dhan Gaza ayaa bannaanka soo dhigtay. Falilaahi alxamdu, waa guul yani maaragtay to runtii lagu farxo oo aad iyo aad u qiimo badan oo yani shacabka reer Falastiin mustaqbalkoodana wax weyn ka bedeli doonta, oo yani durba reer galbeed oo dhan ha la yaaco, ha la gurmado. Joe Biden 3.8 billion ayuu markuu xogta helay yuu si deg dega u fasaxay, 3.8 bilyan, tan oo ka dhigaysa dagaalku inuu daba dheeraado, tan oo ka dhigaysa dagaalku inuu daba dheeraado. Reer Yurub oo dhan waxay taagan yihiin Israa'iil ha la badbaadiyo. Hadda waxaa laga yaabaa dadka dhintay 500 inaysan gaadhin, askarta la afduubtay wax badan inaysan boqolaal ka badnayn ama 100 ka badnayn, dhaawaca 2000 iyo waxbay ku sheegeen. Yacni khasaarahan waa mid marka la fiiriyo 2014-kii dagaalkii ahaa, in ka badan 2200 oo qof oo reer Falastiin ahaa dhimatay, waxaa dhaawacmay dhowr iyo toban kun, 17,000 oo guri ayaa xarumood baa baabah laga dhigay. Yacni magaaladii qayb ahaan baa la burburiyey. Mayna maqlin gaalo u gurmanaysa ama cid u gurmanaysa, muslimiin u gurmanaysa. Turkiga ugu roonaa. Haatan dunida marka la fiiriyo, ilaa iyo hadda dunidii islaamka, Turkiga iyo dowladihii la filayey inay si macno leh uga hadlaan, waxaa warkoodu uu noqday dagaalka ha la joojiyo. Sacuudiga iyo Masar iyo qolyo kale oo la hadlay Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku, iyaguna waxay ka codsadeen in la isxakameeyo, xaaladda la dejiyo, maadaama Maraykankii cadhooday oo uu yidhi waxaan garab taagannahay Israa'iil. Waa la waayey dal aan Khadar iyo Iiraan ahayn oo yidhaahdaa waxaan garab taagannahay dadka reer Falastiin. Cimraan Khan baa awal hore dhihi jiray, isagiina hadda dee meesha ma joogo. War akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, Allaha guuleeya dadka muslimiinta ah walaalaheen, Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo. Shacabkaasi yacni xaq bay ku taagan yihiin, ciidamo Ilaahay baa haddaba u dagaalamay. Ilaahay junuuddiisa ha ku soo xoojiyo, mar walbana ciidamka Ilaahay ha garab taagnaado dadkaasi muslimiinta ah, maxasta ah, dhulkoodii loogu yimid, dhibaatada lagu hayo, mar walba la xasuuqayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ciidamo aan la arkaynin oo malaa'igeed iyo kuwa la arkayaba ha ku sii daayiyo. Sharon iyo Sharonka un baan caawo dhan ku hayaa, kan kale, kan hadda jooga iyo adigu waxa la shaqeeyaba, kuwa gardarrada ku garabsiinayana Ilaahay meeshooda shishadooda shidaad ha uga bixiyo. Wax ku qayliya iyo wax ku dhawaaqa iyo dhibaato aanay ka lug bixin Allaha ku salladaan leenahay. Muslimiintana Allaha guuleeya meelay joogaanba, boggoodana burcada Allaha isu mariyo. Xukaamta jaa'irka ah ee ummadihii islaamka la degayna Ilaahay ha dhaafiyo oo kuwa masaalixdooda iyo wanaaggooda ka shaqeeya Alla subxaanahu wa tacaala ha u keeno. Intaasaan jeclahay inaan kusoo kooba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado insha Allahu tacaala. Bal kolba marxaladda iyo waxa ay hawsha Falastiin noqoto waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaan illah.